Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ayaa mar kale lagu soo warramaya xilligan inay qorsheynayaan ka bixista deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo fariisimo ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Macluumaad isa soo taraya ayaa muujinaya in ciidanka Midowga Afrika xilligan ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo ay uga guurayaan dhowr saldhig oo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Macluumaadadu waxay tilmaamayaan deegaanada la qorsheeyey in ciidanka ATMIS ay isaga baxaan waxaa ka mid ah degmooyinka Mahadaa iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Garasaale oo isna gobolkaasi ka tirsan. Intaas oo keliya ma ahan, macluumaadadu sidoo kale waxay tilmaamayaan xitaa inay jiraan qorshe ku aadan in ciidanka ATMIS ay ka guuraan saldhigyo ay ku leeyihiin qaar ka mid ah markaasi xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah meelaha sida weyn loo hadalhayo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka ATMIS qaybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaanna xaafadda Suuqa Xoolaha. Macluumaadadu waxay sheegayaan arrimahan oo idil inay yimaadeen xilli markaas ciidanka Midowga Afrika ay la'yihiin cid ku taageerta joogistooda iyo weliba howlgalkay u joogaan Soomaaliya. Waxaa jira shir xasaasi ah oo 25-ka bishan ka dhacaya magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas oo ay isugu imaanayaan qaar ka mid ah madaxda dalalka ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya oo lagu kordhiyey markaasi madaxda waddanka Masar. Waxaana shirkaas ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka shirkaasina waxa uu yahay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in la baajiyo qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ay soo faaruujinayaan saldhigyo ay ku lahaayeen qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxaa sidoo kale jira in shirkaas looga arrinsan doono qaabka ugu macquulsan ee howlgalka ATMIS mar kale uu heli karo dhaqaale uu kusii joogi karo ama uu kusii wadi karo howlgalka uu markaasi Soomaaliya ka waday. Dhowaanahan waxaa soo baxaya in culaysyo waaweyn ay soo wajaheen howlgalka ATMIS kadib markii sida la sheegay inta badan markaasi dhaqaalihii lagu kabi jiray howlgalkaas gebi ahaantiisuba ay istaageen. Dowladda Soomaaliyana awood uma lahan bixinta dhaqaalaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa bixitaanka ciidamada ATMIS ee hadda deegaanada qaar waxay kusoo beegmaysaa xilli dhanka kale la wado qorshe ku aadan in markaasi Soomaaliya ay yimaadaan ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan howlgalka cusub ee Soomaaliya, kaas oo xitaa ciidanka imaanaya ay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda waddanka Masar.